Jira looga faa'iidaysto lacagahan oo dhan. Xeeladahaasan marka ka mid bay ka mid tahay. Marka trailing stop baa la yidhaahdaa, trailing limit, sidaynu suuqaan ugu samayn lahayn. Tusaale ahaan, suuqan waxaa jiray Telegramkeena inaan soo dhigay waqtiyadii ay halkan maraysay. Dabcan entryga oo aan ka qaadanayay oo ahayd bishii hore, bishii July weliba ay ahayd, oo aan halkaas sell aynu ka buy garanayna lacagahan oo ay inoo joogtay support area wanaagsan, oo weliba aan tira hal mar aan ahayn, aan dhowr jeer ka qaatay, oo aad u jeedid mar inaan halkan ka galay, mar inaan entryga ku samaystay chartigayga. Marka mararkan oo dhan waxaan arkayay lacaguhu inaysan inta badan halkan dhaafayn. Fursad weyn bayna ii ahayd lacagtan inaan percentageka kororkeeda aan ka faa'iidaysano aniga iyo ardadayduba. Waxaa marka aan rabaa inaan idinla wadaago, lacagahan way dhaqaaqeen. Hadda haddaynu fiirino lacagtan imise percentage bay dhaqaaqday markaan entryga halkan ka qaadanay, waxay dhaqaaqday lacagtan ku dhowaad 36%, ilaa haddaynu xataa shadowgeeda rageyno 42% bay gaadhay. 42% bay lacagtii kor u kacday. Haddaba kor u kacaan marka laga yimaado investmentiga, aniga hadda ka hadli mayno, cashirkan mawduuciisu ma aha maalgelinta ee waa qaybta tradingka iyo si aan uga faa'iidaysan lahayn dhaqaaqa suuqa markaas, oo si weekly ah ama maalinla ah aynu uga heli lahayn lacag. Marka way isku xiraynaayo dee intaanoo dhan. Hadda suuqu imisuu dhaqaaqay beri marka lagu leeyahay maalmaha uu ku jiro hadda waxa uu joogaa, time framekaygu waa day. Dayga hore baan u sharaxay. Candle walba oo aad joogtid waa maalin. Marka waa intaas oo maalin. Bal hadda ila tiri: ko, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, 11. Marka weeks wey, waa dhowr iyo toban week, 11 week bay maraysa. Marka 11 week oo kale ama 7 week ama 5 week oo hor leh ama 3 week oo hor leh, sidee baynu uga faa'iidaysan karnaa lacagtan? Sababto way nagu soo noqotaa had iyo jeer marka aynu tradingka joogno. Stop loss baynu u samaysanaa. Ma xuma stop lossku, oo casharadii hore kusoo dhignay in lacagta hadee haye take profit baynu u samaynaa ama sell limit baynu u samaynaa, oo aynu nidhahnaa halkaa markay gaadho. Waad analyze garaysa lacagtan, halkanaad ka raacday, waxaad limitkaaga saaratay halkan. Ogow, lacagtii waa ay sii dhaaftay limitkii, kor bay u kacday, laban laab ama ka badan bay meeshii aad sell limitka ku xiratay ama take profit ba u aqoonsano ama resistancega meesha aan u garan ognahay ay dhaafto. Marka faa'iido badanaa naga maqan casharkan. Marka muhiimaddiisu waxa waaye, war sidee baynu kusoo waxa weye uga faa'iidaysanaa suuqan dhaqaaqiisa, innaga oo markaa faa'iidada uu samaynayo percentage ahaan intaan ku xisaabino aynu nidhaahno 2% markuu soo laabto suuqan iga iibi, laakiin intuu kor u socda ii hay. Waxay marka fursad inoo siinaysaa. Marka casharkan mawduuciisu muxuu fursad inoo siinaya? Wuxuu fursad inoo siinayaa casharkani, waxaynu ka soo hadalnay CoinGlasska markaynu joognay qaybteeda datada oo kale, historyga lacaguhu iyo sida ay ahaayeen lacagahan cryptada oo dhan oo Bitcointu u weyn tahay. Haddaynu fiirino marka returnska Bitcoin returnskiisi, waxaynu arkaynaa bilaha hadda lagu jiro ama bisha hadda lagu jiro inay tahay bishii sideedaad. Marka waxaad u jeedaa bilihii iyo siduu usoo qaatay. Cashar horaan ku sharaxay oo dhowr jeer oo hore baynu halkan nimi oo aynu ka aragnay. Marka waxaynu arkaynaa bilaha iyo sanadaha iyo sidaynu uga faa'iidaysan lahayn bishii. Tusaale, just hadda waxaan tegaynaa qaybtan 2000. Halkan waxaa kuugu dareersan dhinacan time. Timeku waa waqtigii. Marka 2000 ilaa 2013kii ilaa 2024kii waxaynu ka arkaynaa marka historyga lacagtan behaviorska ay lahayd. Bishan Sebtembar aynu ku jirro, marka laga yimaado sanadkii hadda ina dhaafay ee 2023ka, wixii ka horreeyey waxay u badnayd, sidaad u jeedid, dhowr sano oo aan filaya ilaa 6 sano ay tahay, lacaguhu minus bay gelayeen oo hoos bay lacaguhu u daadanayeen. Waa Sebtembar, waa bishan hadda maanta aynu joogno oo ay kaga beegan tahay 6dii bisha. Marka bishan lacaguhu hoos bay jirayaan intooda badan. Marka hal bil keliya lama arkay, waa iska saadaalin. Sidaa u jeedid, lacaguhu inay u badan yihiin. Waxaynu ku soo foodlay marka October bishii ahayd, oo bil iyaduna aad loo waxa weye dhaqaaq fiican suuqu sameeyo. Waxaa oo aan ka yaraysan iyaduna oo aan wax badan ka yaraysan November, December ba iyaduna ka mid ah bilaha inta badan dhaqaaqa la siiyo.
January iyo February. Hore waan u sharaxnay waxyaabahan oo dhan. Marka tanaa waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysano, maadaama la filayo bisha soo socota suuqu dhaqaaq fiican inuu samayn doono oo uu meeshu hadda joogo kor uga bixi doono, in badanna socon doono, si aynu lacagteena usoo celin lahayn. Waxaan samaynaynaa marka trailing stop baynu samaynaynaa. Lacagtaan aynu ku xiranno, lacagahan aynu ku xiranno lacagta. Marka dabcan trader markii aad tahay oo casharada aad gaadhay, qaybta tradingka aad gaadhay, casharada qaybta tradingka markii aad gaadhay, casharkan si gaar ku anfacaya. Casharkan markii aad casharada koorsada cryptada ah ee Fasiix aad soo gaadhay, qaybta tradingka in analyzingkii iyo aad markaas aad marayso, wuxuu ku anfacayaa inaad heshid profit fiican inaad samaysid. Haddaan inoo soo kiciyo marka Binancegeeni, just simply haddaan hadda Binancegeeni inoo soo kiciyo oo aan Binancegeeni aan gallo oo login garayno, waxaa xusid mudan akoonada lacagaha ay kugu jiraan had iyo jeer iska ilaali computerkaaga inuu virus leeyahay, ha ka furin. Dhowr jeer oo horena waan kadib. Qaybtan Binancega waxaan tegaynaa qaybta ay ku qoran tahay trade, waxaynuna kasii dooranaynaa spot baan ka dooranay. Spot marka aan gallo, wuxuuna siinayaa marka chartigii iyo lacagihii meesha ay kala marayeen. Wuxuuna siinayaa order book wax la yidhaahdo oo muhiim ah, oo ah dadka inta badan lacagtan hadda aad dooratay ee BTC da ah meelaha ay ku sell garaynayaan iyo meelaha ay ku buy garaynayaan oo limitska ay u dhigteen. Waxyaaba cajiiba oo iyadana qudheeda u baahan inaa indhaha ku hayso oo aad u fiirfiirisato, aadna u fiirisid. Okay, lacagtan hadda aan joogno waxaan filayaa waa BTC. Just waxaan ka dhigan karaa Solana. Lacagtaa rabtid searchigeeda ku qor halkan, kadibna dooro Solana oo USDT ah. Just markaa waxaa kuu dooran waa Solana. Marka Solana oo BTC lagu gadayo miya? Maya, maya, maya. Sol forward slash oo USDT lagu gadayo. Mar walba pairka waa inaa iska fiirisaa Solana USDT, Bitcoin USDT. Lacagtaa wax ku iibsanayso waa inay marka ay mar walba meesha ku lamaan tahay lacagta aad dooratay, oo dhowr jeer horena waa kasoo hadalay. Waxaan marka rabaa lacagtan marka inaynu ku samayno wax loo yaqaano. Markaynu trailing stopkaaga tagtid, waxaa arkaysaa trailing stop baad arkaysaa. Trailing stopkan ayaan rabaa cashirkeenu maanta weeye, oo hore baan uga soo hadalay limitkiisa, stop limitkii iyo wixii lamid ah. Okay, haddaynu marka chartiga ku noqono oon idhaahno, let suppose lacagtan bartan ay joogto inaysan ka noqonayn bay u badan tahay. Waana u badan tahayoo dee lacagtan inta badan waxaa laga celiyaa 128, 127. Chartigeeni hore inuu ku yooli jiray Solana, haddii aad ka mid ahayd ardadii horey casharada usoo qaadatay oo koorsada ka mid ah, waxaad arkaysaa halkan in buyers xoog le ay joogaan oo had iyo jeer lacagta laga celiyo, lacagta in had iyo jeer laga celiyo. Filashada iyada marka waxa ay tahay, marka laga yimaado de historyga suuqa oo bishan ay hoos u dhac inta badan ay sameeyaan, laakiin sida saxda ah markaad chartiga fiirisid, waxaad arkaysaa in halkan ay tahay support area wanaagsan oo aad oo xushmad u leh, fiican in la qaato. Waxaan tegaynaa marka simple, waxaan soo qaadanayaa waxaa loo yaqaano long positionskeena. Waxaan leenahay, let suppose halkan inaan ku galnay tusaale. Dabcan marka qaabkaanu inoo kusoo dhigay, haddaynu fiirino lacagtan marka maxay inoo joogtaa? Dayga ayaan joognaa. Okay, daygaas inaan weekga aynu kasoo qaadanayba kasoo qaad. Imise ayaad rabtaa lacagtan inay kor kugu kacdo? Waxaan rabaa lacagtan, aan filayaa inteeda badan inay highgaa soo jebin doonto oo 161 tegi doonto. Okay, stop loss maxaad u rabtaa lacagta inaad khasaartid? Waxaan rabaa aniga meeshan hadda ay joogto wax badan lacagtan ka noqon mayso. Percentageka waxaan ogolahay stop losskayga 3 percentage, 5 percentage, wixii marka adigu aad u qoontayso. Profit maxaad ogoshahay? Ilaa halkaasi tegaysaa, laakiin ma hubo, waxa laga yaabaa lacagtan inay halka kasoo noqoto, maybe inay lacagtan kasoo noqoto 163 baa, 161 baa innaga aynu saararnay, laakiin laga yaabaa 160 ba inay kasoo noqoto, 107 59 inay kasoo noqoto oo meesheeda noogu timaado. Marka minus baynu gelaynaa. Marka dee waxaynu helaba suuqi ayna kala noqday. Muhiimaddu waa intaa. Sida halkan aad arkaysa, ka hadli maayo investment, waxaan ka hadlayaa waa trading. Investor hadday aad tahay oo lacagta ku maalgashan tahay, faraha ka qaada iyada. Iyadoo waxa waaye Uma baahna inaad aad isugu mashquulisid. Ee waxaan rabnaa si weekly ah inaynu markaynu trade ugu samaynayno, lacag uga qaadanayno oo uga faa'iidaysanayno suuqyadan dhaqaaqooda yaanu ka hadlaynaa cashirkan wey. Okay, maybe inay sii dhaafto laga yaabe oo ay korba iska sii aado, oo laga yaaba inay highga koreba soo jebiso. Kan waxaa ka muhiimsan highgan, waxaa ka muhiimsan kan sare oo haddaad fiirisid laga yaaba hadda waxaan meesha u dhigay 4 hourka iyo inuu isagu u yahay main inuu u yahay. Ha lacagtan waxaan rabaa marka profitka ay ii samayso inaysan iga soo laaban. Halkii aan anigu stop loss intaan ugu xirto aan dhihi lahaa 161 halkaa iga sell garay, halkanna iga sell garay aan dhihi lahaa, oo labada markaan isticmaali lahaa. Marka trailingku muxuu ii siinayaa? Marka fursad wuxuu ii siinayaa lacagtan hadday soo noqoto inaan lacagtan percentage ku xirto oo aan idhaahdo 2% hadday soo noqoto, 3% hadday percentage soo noqoto, waa 1.5% hadday soo noqoto, 4% percentage hadday soo noqoto, lacagtan iga iibi. Lacagtan marka maxaa qorsheenu ahaa? Qorsheenu wuxuu ahaa inuu inoo geeyo inaanu ku samayno trade limit. Waxaan rabaa marka inaad ku horumarto stop losskaaga. Xaggee rabtaa lacagtan inaad khasaare inteer la eg baa rabtaa inaad qaadatid? Lacagtan waan fiirinay khasaaraheeda, waxaan ogol lahay percentage yar. Okay, percentageka aa ogoshahay marka ii sheeg. Waxaan tegayaa marka measuringki baan tegayaa. Lacagtan waxaan rabaa entryga hadda ay joogto inaan ka galo. Imisaa rabtaa inaad ogolaatid? Waxaan leeyahay boqolkiiba waxaan ogolahay 5% inay iga go'do. Marka 5% waa 120. 120 lacagtan inay aniga iiga go'do. Soo dhaqaaq halkan markii aad joogtid. Marka hore wuxuu ku yahay stop limit. Waxaad tagtaa trailing stop. Halkan ayaa waxa aan ku qoranayaa limitka aad rabtid lacagtan inaad isaga sell garaysid oo loss ah. Waa 120 baan leeyahay, waa 120 ayaan leeyahay. 120 lacagtan hadday soo gaadho, minus 5% aan ogolahay. Weliba 122 ayaan leeyahay. 122 lacagtan hadday soo gaadho oo ay taabato 120, waxa aan ugu talagalay inaan ku khasaaro. Okay, haya, lacagtan marka waxaan filayaa inay dhaqaaqdo. Ma xadidayo marka aniga ma 50% ba dhaqaaqaysa, ma 10% ba, ma 15% ba. I don't want inaan ogaado ma rabo, laakiin lacagtan waxaan ogahay meeshii ay ugu dambeysay ay ka laabanaysa inay joogto baan arkay. Stop limitna waa aan u samaystay lacagtii. Waxaan rabaa korarkeeda mar walba 3%, 3%. Hadduu 20% kacdo, 17% inuu aniga ii hayo. 20% buu kacay, 20% bay lacagtan kor u kacday. Let's suppose, ka soo qaad 20% bay lacagtan kor u kacday. Way dhaqaaqday lacagtan sida aynu filaynay. Way dhaqaaqday lacagtan sida aynu filaynay. Maxaa ku dhacday? Waxaa ku dhacay lacagtan inay kor aado. Way dhaqaaqday. Halkaa markay gaadhay ayay hoos soo laabatay. Noqoshadaas marka ayaa waxaan leeyahay 3% markay soo laabato iga sell garay aniga profitka, marka iga daba guur halkaa profitka igu qababo. Mar haddayba 3% ay dib u soo laabatay lacagtan, sidaas igu sell garay oo profitka igu qabo. Ka warran haddaba haddii lacagtan ayba aad filayso inay kor u dhaqaaqdo, aad aragto lacagtii oo iska qulqulayso, hoos soo dhaqaaqday? Muxuu samaynayaa marka programka? Wuxuu samaynayaa, ma igu sii deynaya lacagtaane, 123dii aan geystay buu igu ekeynayaa oo uu igu sell garaynaya. Marka ila fogaanba mayso lacagta kala baxnaa wey. Time frameka hadba time frameka analysiskaaga uu kugu wanaagsan yahay, 4 hourka, dayga ka analyse garay. Tradeka waxaa ka qaadataa 4 hourka. Haddii aad soo qaadatay casharada crypto, waa aad arkaysaa oo waad garanaysaa, wax badan baad ka ogtahay. Had iyo jeerna waxyaabaha muhiimadda leh waa inaad siisaa oo main pointska waaweyn oo.